Daawadayaal, weli halkaad warkaasi kala socotaan waa TV-ga Somsat, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Wararka kaleoo ina soo gaarayana waxaa ka mid ah:
Mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa jawaab kulul ka bixiyey shir jaraa'id ay maanta ku qabteen xarunta dhexe ee xisbigaasi, qoraal ay u soo gudbiyeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku, kaasi ay kaga dalbanayeen xisbiga mucaaradka UCID inuu xubinimada xisbigaasi ka qaado guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe. Waxaa ugu horeyn shirkaasi jaraa'id daafuray xogayaha guud ee xisbiga UCID Axmed Aadan Ismaaciil Keyse, waxaanuu jawaab ka bixiyey qoraalkaasi ay usoo gudbiyeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka.
Waxaa maanta oo bishu oo Talaato oo bisha Julaay ay tahay 23 aanu shirkan jaraa'id u qabannay inaannu kaga jawaabno fariin iyo hadallo u muuqday amar qaawan oo ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaran ansixinta asxaabta qaranku ay noo soo mariyeen warbaahinta, taariikhdu markay ahayd 20-kii Julaay 2013-kii. Guddida diiwaangelinta waxaa la gudbooneed haddii ay jirto in ay hawl ay hayaan ama ay doonayaan inay nagala hadlaan xisbi ahaan, inay noola soo xidhiidhaan si toosa. Laakiin waxaa lagu tilmaamo wax laga xumaado ama laga xishoodo in ay warbaahinta noo soo mariyeen. Taasi awgeed waxaan u aragnaa inay meelka dhac aynu adeegsiga aynoo adeegsadeen uu yahay.
Qoraalkan ay usoo gudbiyeen guddiga diiwaangelintu ayaa ka dambeeyey kadib markii uu guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku biiray golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka, kaasi oo ay tilmaameen guddiga diiwaangelintu inaan golahaasi sharci ahayn, iyagoona kala dalbaday xisbiga mucaaradka UCID inuu xubinimada xisbigaasi ka qaado guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsat TV.
Oo ay wada yeesheen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayay kaga arrinsanayeen dhibaatooyinka ka jira gobolkaasi, waxaana si kulul ay u cambaareeyeen dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay in dhibaatooyinka ka dhaca gobolkaasi ay mas-uul ka tahay dowladda. Odayaasha ayaa baaq u diray dowladda, sheegayna haddii ay sii socoto dhibaatooyinka ka jira gobolkaasi ay kalsoonidu kala laaban doonaan dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen.
Idaacadaha maanta waxaan ugu yeernay anoo ku hadlaya afhayeenka ururka midaynta gobolka Shabeellada Hoose. Meeshan sida aad u jeedaan waxaa isugu yimid dadweynihii ku abtirsanayay gobolka Shabeellada Hoose qaybihiisa kala duwan, haddii ay ahaan lahayd golaha aan magaciisa ku hadlayo iyo hadday ahaan lahayd salaadiinta gobolka Shabeellada Hoose iyo hadday ahaan lahayd ururweynaha haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada, dhammaan inta ku abtirsata gobolka Shabeellada Hoosea meesha isugu timid. Waxayna doonaysaa inay ka hadasho dhibaatooyinka soo noqnoqday ee gobolka Shabeellada Hoose ku haysta bulshada Ilaahay nasiibka uga dhigay in gobolkaa ay degto oy lahaato. Gobol lagu fiirinayo milatarigii dalka Soomaaliya oo dhammo ah oo maxaanku idhahdaa gaashaanla ah oo maxaanku idhahdaa janamo ah inay ka dagaalamaan lana dagaalamaan yaa yacni haweenkii iyo suldaamadii iyo birimageydadii inay la dagaalamaan, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo ay u jeedaan oo meel dheeroo gaadhi loo raacayo, diyaarad loo raacayo aynan ahayn, ee gobolkii Banaadir soohdinta lalahaa uu yahay. Waxaanu markaa cambaaraynaynaa dadka maamulkaan u dhiibanay inay naga saareen dadka aan maamulka u hayaan inay naga saareen. Waxaa kaloon baaq u soo jeedinaynaa oon dhaliil u soo jeedinaynaa xildhibaanada gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Nin waliba gobolkiisii intuu ka hadlay oo uu tegey oo uu kormeeray ayuu wixii kulidyana ka celiyaa, wixii uu manaafiicana uu geeyaaye. Dowladdu waa inay si deg dega uga soo jawaabtaa arrinta dadkaa baaruudda loo geeyey, dhimashada loo geeyey, maalinkii ilaa maalinkan maanta ku jira. Waxaanu leenahay si deg dega waa inay manaaficda hay-adaha iyo islaamku u gurmanayo waa inay si deg dega u helaan.
Annaga waxaan nahay dad dhible ma ihin, laakiin waxaa caddaatay oon ogaanay in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta annaga barakicin iyo dhac nagu haayo, isbaarooyinkiisna aad iyo aad ay u bateen.
Waxaan u soo geliyey oo caddaynaya oo cabsi lahayn kan shalay dhintay iyo aniga isku mid aan nahay. Waxaa raalli ka ah wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaragtay internalka Soomaaliyeed, President of Xasan Sheekh oon u tagnay oo naga ballan qaaday, oo aniga weliba gobolka Shabeellada anoo hoos ku hadlaaya magaca guud oo Dir intaan ugu tagnay iga ballan qaaday odayaashii hortood, salaadiintii, xildhibaanada hortood, maaragtay siyaasiyiinta hortood, waa laydinka soo qaadaa, calool waxay ku bukato kuma raysato buu yidhi maalintii. Waxaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad Soomaali weyn ogeysiinaa, dal iyo dibad iyo gudaha wixii joogaba, inuu madaxweynaha ballantii uu qaaday 2 bilood oon ka barinay dhibaatadan dhacday dhowrka goor oo soo noqnoqotay intaysan dhicin, ballantii uu qaaday inuu nooga baxay horta ogaada.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa horay ballamo ula galay dowladda si wax looga qabto dhibaatooyinka, balse hadda waxay tilmaamayaan inaysan arrintaasi rumoobin. Lama oga xaalka halka uu ku dambeyn doono. Fuad Shoble Cafe, Somsat TV, Muqdisho.